Niyo, anigu horta wallaahi hadda Soomaali weyn haddii aan wax ka codsan lahaa, waxaa ka codsan lahaa, niyo, in ay xaaskayga ii nabadgeliyaan bes. Follow idinkama rabo, shaashad garaac idinkama rabo, lacag idinkama rabo, anaaba shaqaysta, anaaba 20 jiroo shaqaysta. Niyo, xaaskayga bes ii nabadgeliya. Wallahi intaas keliya ka codsan lahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan wuxuu ka hadlay qulubtu ka hadlay, wallahi la janaataa.
Follow fiiri, war haddaa rabtaan hay soo follow TikTok anytime baa, niyo, 360 intaa wareegaan iska dhaliidi karaa. Uma baani. Dad baa waxay u moodaan inaa views doon iyo caando waxaas, anugu uma baani, laakiin xaaskayga ii nabadgeliya bes. Ha, sida caadiga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boontigiya.
Ha idinka nasato, fiiriya, ha idinka raaxaysato, ha idinka ba dee laabta usii deeya. Waa gabadha miskiinta oo qalbiga xaarano, mataqaanaa dee dumarkuna xoogaa feer qaloocan baa lagu abuuray. Qofkii isdhaa feer qaloocan toosi, dee wuu sii jebinayaa. Idinku waxbaa sii jebinaysaan, waxba ma toosinaysaan.
Wallaahi qulubtaa ka hadasha, wallaahi waa qiiro wallaahi.
Laakiin gabadha Fiiriya, gabadha haddaa rabtaan inaad wax u sheegtaan si qalbiyan wax ugu sheega, laakiin haddaad dhahdaan waa canaanayna oo qof walba iska canaanto, qof walba iska maago, qof walba mataqaanaa wax ka soo sheego, dee wixii waa gabar moogta ha.
Wallaahi ilaah iga sarreeyo, been kuuma sheegaayo, gabar iyo wiil kasta waxay kuu soo qorayaan hoostaan, "Walaal naga raalli ahow."
Ha, anu wallahi intaasa ka codsan lahaa. Follow kama rabo, uma baahniba, because TikTok aan waqti uma hayo, waa iska shaqaystaa, xilligan oo kala imaadaa anoo iska qaadiraysan, waa iska dhacaa. Ha, sida caadiga marka. Laakiin gabadhayda ii daaya, xaajiyadayda ii daaya, aniga iga soo xirta, booskeeda igu bedela, aniga iga soo xirta.
Niyo la janaataa niyo. Dadku waxay kuu maleeyaan in miskiin ay kuu maleeyaan, laakiin la janaataa.
Bay sida caadiga dadku hadhow fiiri, dadku wax way fahmi doonaan, laakiin waa goorma waxay wax fahmi doonaan? Markii mataqaana ay xaqiiqada ogaadaan moogta bay wax fahmi doonaan, hadda maaha.
Weliga allaha adoo jiifa habeenkii oo saq dhexa jiifo oo hurdada kuu fiicanta ama maalinta jiifo, markaa soo kasoo baxday, intaa soo kacday ku riyootay ayadoo sheeko fiican kuu sheegayso oo si fiican kuula hadlayso? Ma soo kacday oo intaa geesaha fiirsay agtaada ma ka weyda?
Niyo, iyadoo ila jiifta ayaanba ku riyoodaa. Adu maxaa ka hadlaysaa? Waxaa ka hadlaysaa wax mataqaanaa yani dee qof iga maqan camal. Iyadoo ila jiiftaaba baa ku riyoodaa.
Waxa dhaafay. Jaceylkan jaceylkii oo Raja Hindustani miya?
Nolosha fiiri, nolosha lagu sheegayo waa in labada qalbi ay isku xiran yihiin oo xiriir uu ka dhexeeyo, wada shaqayn ka dhexeeyo. Asla markii dareemayaashu isla shaqeynayaan.
Maxaa ku riyootaa adigoo isdagaalama ku riyootaa markaas?
Maya, maya.
Isoo qoray mid baasira isoo qoray.
May, dhegeyso, dhegeyso, mid baa kuu sheegayaa. Eeg, adiga hal su-aal baa ku weydiinayaa ejiyo.
Haye, ku soo adeer macane.
Adiga xaaskaaga maxaa u guursatay?
Waa jeclaata abow.
Ma jacayl keliya u guursatay?
Jacayl aan guursado, wallaahi bilaahi tallaahi, jacayl aan guursado.
Jacayl bes. Haddaba haddaba fiiri, anu xaaskii waxa u guursadaa kuu sheegaya.
Ciyaal iyo waxaas uma guursan. Ilaahay iga siiya ciyaal. Haye.
Waxaan u guursaday adduunkana inaan nolol qurux badan aan kula qaato, aakhirana inaan xuuralcayn ka dhigto oo Ilaahay naarta iga badbaadiyo. Adduun iyo aakhira baan u jeclaaday labadaba, laakiin aduu xaaskaaga jacayl keliya u guursatay.
Jaceylka abow soo maahan jaceylkiisa wax walba maahan, waa foundationka soo moogad walaal. Foundationka waa jaceylka laguu sheegayo. Maxay tahay haddaan la isjecleen ma isla noolaan karaa walaalkay qaaliga ah? Jaceylka laguu sheegayaba qofka markaad jeceshahay waa markaad noloshaada aragtid qofki inaad la qaadatid wey waxaas
Qish baa kuu sheegaya. May, qish baa kuu sheegayaa, fiiri.
Haye, ii sheeg adeer.
Qofka adduunka ku jeceshahay aakhirana waa ku heli kartaa. Waa goorma? Markii aa qofkaaga yacni mataqaanaa yacni adduunka fiiri, qofka daqiiqad wax lagagama bedeli karo moogtahay. Hadduu qofkaagu yahay qof cibaado badan iyo hadduu yahay qof aan cibaado badnayn labadaba, yacni oo qofkii haddana dumar sii yahay, yacni mar walbaba waxaa la yidhi Qur-aanka meelo badan baa waxaa uga jirta in dumarka iyo ciyaalka wax loo sheego, ma garan?
Okay, waa gartay.
Ah.
Ma jirtaa mar qaarkood, ma jirtaa salaad subax intaad tukatiin ee kitaabka soo qaato ee ku akhrisa, ma jirtaa walaal?
Horta way tukataa oo yacni salaadeeda way ilaalisaa, way tukataa. Dadka qaar baa waxay u moodaan inaysan tukan. Dumarkuna
Adoo kitaab akhrineysaan ku arkay, adoo kitaab akhrineysaan arkay adiga ku akhrinayso.
Ha, dumarkuna asbuuc bay iska leeyihiin oo waxaa laga yaabaa xilliga asbuuc ay ku jirto oo kale inay dee waa fasax markaa dee waa laga inay arkaan.
Xilligaasaa Ilaahay fasax siiyaa.
Laakiin way tukataa, gabadhu way tukataa, waa gabar
Maya, qur-aanka ka hadla, salaada markaad tukatiin oo kale inta kitaab soo qaadato kitaabka ku akhrisa adiga ma jirtaa?
Ah. Maxaa dhahday?
Adinka markaa salaada tukatiin oo kale subaxii oo kale dee kitaabka intay soo qaadatay ku akhriso suur video waxaan arkay iyadoo kitaab ku akhrinayso oo agtaada fadhidaan arkay, ma jirtaa markaas oo kale?
Ni mid baa kuu sheegaya, ana hadda waxaan u imaadaa salaa subaxii baa u imaadaa iyadoo iska tukanaysa oo mataqaana yacni dee sijaayadeeda iyo oo tukanaysa u soo galaa.
Maasha Allah.
Waa u soo galaa.
Ani gabadhaan qabo salaa subax markaan tukano kitaabkay soo qaadataa, waxay akhrisataa aayadaha ay baranaysa akhrisataa, af ingiriisaana ku qoran, su-aalahay ay qabtana waa i weydiisaa oo maarata wixii laga wado oo maarata ku wareerto oo kaleeto af ingiriiska ku qoran, af ingiriis adag waay sometimes. Marka waxaa raba inaan ku weydiiyo oo kaleeto jeceelada ku socdaada.
May, hal su-aal baa ku weydiin lahaa.
Ku soco.
114-ka qur-aanka ma soo baratay?
Walaal, aniga qur-aanka aad uma baran, been kuma sheegi kari.
Ilaa xagee ka gaartay?
Aniga ilaa juska shanaad meelaasaan ka gaaray.
Juska shanaad.
Ah.
Yani ma ku fikirtay inaad aad qur-aanka aad baratid, xifdisid?
Haddadaana dugsigan ku jiraa aan dhigtaa oo online ah. Marka iisoo duceeya walaalka inaan barto, inaan dhameeyo waa jeclaan lahaa.
Okay.
Aniga iyo ayadaba dugsigan ku jirnaa, marka iisoo ducee aniga iyo ayada iyo hooyaday iyo walaalahay online aan ku jirnaa, waxaa iska baranaa. Marka iisoo duceeya adiga dhalinyarada meesha ku jirtana iisoo duceeya gabadha inay maarata iyadana qur-aanka barato, anigana Ilaahay magaceeda, Ilaahay magac subxaana watacaala inaan qur-aanka uu i baro, si fiican ii baro, waa waxaan aad iyo aad ugu fiicanahay.
Ma lacag baa Lagaa qaadaa online-ka?
Haa, lacag laga qaadaa.
Okay. Ma ila insha Allah Ilaahay kuu fududeeyo. Anugu 114-ka waa soo bartay.
Masha Allah.
Alxamdulilah, waxa waaye qur-aanka waa aqaanaa, shareeca islaamiya xoogaa waa aqaanaa. Yani mataqaanaa dugsi qur-aan xataa mar kabiir waa kasoo ahaan jiray xoogaa kisto, ma fahmaysaa?
Ilaa waxaa la degan tahay aanana degan u tahay hadalka u sugtid.
May, aniga hadda aniga macalin buuxa ahay, macalin buuxa waa ahay, waa noqon karaa.
Kabiir ahaan jirtay.
Hadda dadka qur-aanka waa bari karaa, qofkii rabaa bilaash waa ku bari karaa. TikTok waa uga faa'iideyn karaa, wallahi ma rabi TikTok tan, qofkii rabaa waa uga faa'iideyn karaa.
Qur-aanka gabadha ma bari jirtay?
Hadda rag iyo dumar haa.
Weligaa gabadhaa bari jirtay qur-aanka ma jeclaatay oo gabar weyn ah?
May.
Wadaadadii waxaan ku malaynayaa xariifinta ah. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aasha rab inaan ku weydiiyo xitaa. Weliga allaha hore qof muu jeclaatay gabadhan ka hor?
May, su-aasha qalad bay ku ahayd inay weydiiso. Waaba xanaaqay hiidka ay gaarsiisay. Aniga fiiri, aniga gabadhii ugu horeysay.
Macnaa.
Ah, waa
War boqorada iga raallo, war boqorada iga raallo dhe.
Aniga fiiri, qalbigayga waxaa ku xiran mataqaanaa blog baa ku xiran ah style dheema bes baaba ku xiranba, jacaylka lama bay geli karee waa
Weli alaab ku riyootay? Weli alaab ku riyootay adoo istaal ah kaa ballaarinaysa ku riyootay intaa isku day istaa tagash?
Ma dee style si runa way iga soo ballaarisay dee.
Adaa lagaa ballaariyey oo kalluun soo saartay meeshan.
Astagfirullah.
Wallaahi bilaahi tallaahi beegu ma sheegaaye, TikTok waa waasheen, annaga waana waasheen walaalagay. Xataa gabadhii waxaa leedahay aqabo ii fasir oo ii keenaysa, waxaa leedahay maxay leeyahay ii fasir. Video ma daawanayso gabadhii, gabadhaa qaba video ma daawanayso. Istaal indheeda la fiirinaya, istaal indheeda waa wen markay aragto oo ina kor soo baxay markay aragto waxay leedahay haye arrinta waa adag tahay, ii fasir maxay leedahay istaal. Marka hadda waxaan rabnaa marka
Aniga style anagoo isdagaalaynaa ilma iska dhalaynaa. Fiiri, anagoo marna isdagaalayna, Marna heshiisa saasaaba ilmo. Hadda kahor ninbaa naag buu qabay, ma ogtahay? 17 sano wuxuu ilmo kaga dhalayay. Markuu rabo inuu ka xaajo guto, maa taqaanaa, intuu usoo dhaco buu mataqaanaa hawada intuu ka keeno qaab xooga dee uu kufsan jiray. Kufsi wuxuu kaga dhalay intaasoo ciyaala.
Adeer, telefoon ii soo galay.
Aye.
Hal gacan soo deyso, hal gacan soo deyso, game ah.
Aye. Sugdee, sheekadan
Dadkaan fiirinaya.
Sheekadan kaaga dhami. Kufsi wuxuu kaga dhalay ciyaal badan, moogti. Waagii dambe ninkii naag baa
Kufsi intuu keenaaday, intuu ka timaada kufsiga waa iga dhaaftay ereygaas, maxaa tiri?
Haye, sugu horta qabso, qabso.
Su-aalaan kugu weydiinayaa yaa.
Meeqaa iskaga badinaynaa? 5000 baa.
5000, 5000, haa, su-aalaan kugu weydiinayaa.
Haye.
Okay, kufsiga naga daa, taas naga daa, kufsi ma rabna, kama hadlino.
Mayde, wuu qabay, wuu qabay, wuu qabay. Ee way kala qabsatay.
Hadduu kufsi hadduu qabay iyo haddii kaleeto, kufsi waa kufsi, mogi.
Way kala qabsatay.
Hadday ku tirahda maya, wallahi hadday ku tirahda maya, waa kufsi, ma aha waa qabay iyo wax ma jirto.
Naag baa loo aroosay, ma ogtahay? Naag raalliya baa loo aroosayo. Markaasay usoo dhudhawaato, laabta kasoo galagashayo. Markaasuu yidhi tan intuu kaxeeyay buu yidhi, "Tan ceshta ma rabo, anuu midaa kufsadaa rabaa," buu yidhi, "aan sabaaxad nacna uga leexdo awadaa intaa keen dhulka."
Waana duubayaane. Giftiga laba waaye, giftiga laba waaye. Su-aalahan weydiina, su-aalaha haddaan ku weydiiyo, su-aalaha adag haddaan ku weydiiyo, igama xanaaqaysa, soo maaha?
Ah.
Iga xanaaqaysa su-aalaha adag haddaan ku weydiiyo?
May, may, waa caadi, no problem. Su-aal kasta jawaab bay leedahay.
Okay. Adiga hadda waxaa tiri su-aasha ay weydiisa waa qalad baa tiri, oo hore muu jeclaata qof ah.
Ah.
Maxay qalad ku tahay? Su-aal caadi ah waaye.
Niyow, inaad ku fikirto maba ahaynba su-aasha.
Waxaa leedahay maskaxda inaa gelisa xataa ma ahayn, ma leedahay?
Ah, oo su-aal waxay ahayd, Ingiriisku wuxuu dhahaa "Silly question have no answer," moogtahay?
Haye.
Marka su-aasha qaabka ugu fikirta anaaba la yaabay, anaaba boodayba, moogta. Waxaan is dhahay, see ugu fikiray ninkan su-aasha?
Okay, dhalinyarada saaxiibada iyo cayaaraysa, hal gacan keliya cayaarayna annaga, hal gacan keliya, wax kale ma cayaarayno. Su-aasha, okay. Maxaa jeceshiin inaa meeqa
Niyow, ani hal su-aal baa kuu qabaa.
Haye.
Inkastoo taariikh dheer ay tahay, adiga iyo dumaashi qaab nooceeyaa isku barateen? Anu ma ogi.
Walaalo.
Haddaa xataa hore u sheegtay ma ogi.
Waa runtaa, ma ogid, dad badanna ma ogo. Maalin booqdad cusub baa soo galo. Gabar iskool baan isku baranay. Iskoolan aadayay, qaydanay aadaysay baa, anigoo dhalinyaro ah, iyadoo dhalinyaro isku baranay. Sidii baa isaga helnay, sidii baa waxaan u noqonay laba qofoo maaragtay gaariga isku xaafadna waa degnay oo isku meelna waa degnay. Kadib sidii baan isku jeclaanay. Marka iskool baan isku baranay, maasha Allah. Kadibna muslimay noqotay, kadibna waa isguursanay, kadibna waa kana.
Ma muslim bay noqotay?
Haa, masaajidka lagu meeriyey, masaajidka.
Niyo, adiga jinnadaa gelaysaabe.
Ilaahay ha geeye jannada, Ilaahay subxaana watacaala ha geeye. Wiil miskiin iska ahay.
Wallahi wallahi jinnadaa gelaysaa. Fiiri, Believe me, iyo aamin, anigu saas wejigaagaa fiiriyey, moogtahay?
Soomaalinimada ku weyn tahay.
Waa cab toos sida caadiga ah jannadaa gelaysa ee jannaa tahay.
Wallahi been kuma sheegay, maalintay tiri "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah" sala Allah calayhi wasalam, maalintay tiri waa maalintii ugu farxad badneed ee adduunka.
Thank you, sir. Shaafici, Shaafici, thank you. Haye.
Maalintii ay shahaadada qaadatay.
Su-aal baa ninkan u qabaaya, naar naara hor dhigayaay. Haye.
Ah, dhalinyarada meesha ku jirto.
Buuxiya.
Ha, dhalinyarada meesha ku jirto iyo cayaara marka.
Ah, 5000 noo buuxiya, haye.
5000 u buuxiya, su-aasha soo diisanayaa.
Haye.
Hadda su-aalaha ka cabsanayaa niyo, su-aalaha ka baqanaya igu tiraa, taasay ku fikirtinay tirada diidanaya aniga.
May, waa caadi, waa caadi.
Ma laga yaabaa marka inaa mustaqbalka markaad dhowr cunug isku Marka dhowr cunug isku dhashiin oo kale inaad naag la guursato, ma laga yaabaa?
Shaafici, thank you. Haye. Maya.
Waraa niyo, ninkan caadi ma ahani. Waraa niyo, kaalay, dhalinyaro adigoo
Niyo, anigu mid baa kuu sheegayaa. Anu hal dhaqan baa leeyahay, hal dabeecad baa leeyahay. Waxaa jeclahay qof haddaa waxa ku darsado inaa qofkan ku ekaadaaba iska jeclay ilaa abarkii. Ma khiyaanada ma aqaan. Mana baran sida qofka loo khiyaamo, ma baran. Ani daacad ba ahay, waa iska hadal badanahay, waa iska kaftan badanahay, waxayga waa walaaqdaa, laakiin daacad baa iska ahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi la jirneed. Okay, waxaan arkay ninka saaxiibka ahaa oo magaca lahaa, magaciisa maxaa, Tigey, iyo adigoo Tigey oo marmarka qaarkood kaasoo ballaarinaya arkay. Fiqigii adiga maxaa dhex maray?
Niyo horta Tigay waa fiqi, aniguna fiqi ba ahay.
Haye, fiqi, haye.
Haa, aniguna fiqi ba ahay.
Haye.
Sida caadiga ah, laakiin anigii Tigay laba nin oo ilma adeera baa nahay, isma hayno.
Maasha Allah.
De hadduu meel soo fariistay oo dumaashadii ka ballaareeyey oo aniga iga ballaareeyey, de waa isaga iyo garashadiisa iyo caqligiisa.
Tigi jaac, Tigi waa maqlaysa, adeer.
Laakiin anuu iga daayo cidda, laakiin anuu shaksi ba ahayo, kuma fikirin dee nin dhalinyaro ah oo ila adeerkeeya inaa xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa iyo isaga inaan la meeraysto. Sharafkayga waa ka wenya inaa xataa views ku raadsado sida caadiga ah.
Marka in adeerka Tigey maxaa isleedahay, muxuu kaaga xanaaqaa isleedahay ninkaasoo nin oday ah?
Maba waa isla hadalnaa, maba iga xanaaqin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ajandayaal kale iyo waxyaabo kale inuu wato baa laga yaabaa. Laakiin waa arkaa Tigayow, waa ku arkaa, laakiin Waa kaa laandheereeyaa, waa ku arkaa, laakiin waa kaa laandheereeya.
Ku jiraa?
Waxaas dhahaa iska ceesho, waa nin in adeerkaaya oo majeertay badanaa baa isdhahaye oo reer fiqiye iska daa. Waxaan is dhahaa iska ceesho, laakiin waa ku arkaa, kuma moogni.
Waa nin raga, soo ma ogato? Waa nin rag oo hiil badan oo kuu hiilinayo.
Halka midaan ku wato mataqaanaa, halka midaan ku wato mataqaanaa aan uga aamusanahay? Niyow, halka midaan uga aamusanahay waxa waaye, markii kow oo nal ku dhegdheganaa buu noo soo hiiliyey, marar badan buu noo soo hiiliyey. Ha, marka ninka raggana waa inuu abaal leeyahay, oo Soomaalidu waxay dhahdaa abaal raaga rag baa leh. Marka kista yar aa ku wato uga aamusanay baa waxa ay tahay, niyow, wuu noo soo hiiliyey, wuuna soo garab istaagay, garab istaag wuxuu noo soo muujiyey dee aan la xaqiri karin. Ninka raggana dee libintiisa waa la siiyaa, laakiin markii dambe niyow dib ka xumaadayoo xaar iyo kaadi buu dusha nagaga keenay. Laakiin sida ay tahay abaalkiisii baa badnaa, abaalkiisii baa badnaa.
Midda kale, mid nin baa kaa maqan meeshaan, nin la yidhaahdo Cusmaan Fagaase, amiirka ah Cusmaan Fagaase. TikTok intaa kuma arkin.
Ma aqaan.
Waa nin asagana isritigay oo kaleeta ah oo maaragtay oo hiil badan oo asaga nin oday oo gentle ah. TikTok kuma arkin ayaantaa ina Fagaase. Ina Fagaasena hadduu joogi lahaa garabkaaga waa istaagi lahaa. Waa nin aad iyo aad maaragtay.
Yaa waa Marka isaga ma aqaan.
Ina Fagaase waa nin yar in adeerka asagana. Marka waa nin asagana aad u hiilo badan oo familkan kusoo noqonin oo hore u socdo. Marka TikTok kuma arkin ayaantan.
Yo, Aniga hadda meeshan waxaan uga faa'iidaysanayaa, niyo waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka dhalinyarada, weliba ragga. Warragow, idinku haddaartaan dee isdagaala oo isxagaagta, laakiin dumarka faraha ka qaada, dumarka iska daaya. Weliba aniga xaaskayga ii nabadgeliya. Dumarka haddaa rabtaan ku dhegdhegaya, war aniga xaaskayga bal ii nabadgeliya.
Gabdhaha dhan nabadgeliya dheh, gabdhaha dhan horta nabadgeliya dheh.
May, waaba u sheegay, kollay qaadan maayaane. War aniga baltayda ii daaya, kuwa kale haddaa rabta ka xirtay. Maba deynaya, anaa og, ma deynayaan moogta, fiyuuskaa ka gelaya, fiyuuskii baa meel xun ka gelaya moogta.
TikTok waa waasheen. TikTok waa waasheen.
TikTok waa la waalay, aniga ma waalay, dadka waalay.
Aniga waa iwaasheen, aniga waa iwaasheen. Koo oo dho maartay, koo reer Xamar oo dhan maartay, ma sheegi laheene sheeka ku timaaday.
Haye, ma sheegi lahayn oo sheeka ku timi, haye.
Kaas musul musul isoo qaataa, saaxiibaan nahay. Kii wax arkaysa dhahay aniga waa nawaasheen, waa nawa, wallaahi beeguu sheegaya, wallaahi billahi talaahi soo u leeyahay. Waa subaxaan ku dhahay ma sheegi laheene sheegi ku timaad. Subaxaa soo gala, aniga waa isfalogarinaa. Subaxaan soo kaca, subxaan Allah, subxaan Allah, anu dhahay soo kaca, saanaa fiirnaa, ma sheegi laheene sheeka ku timaade. Haddaan dhaaf maxaan fiirinayaaba, labadiina surkina meesha dhii saaran.
Waa salaamina, magacii maxaa la dhahaa?
Jeceelow, jeceelow.
Ah, Jacaylo, waa ku salaaminaa. Landheer, waa ku salaaminaa, hore u soco.
Waa xariif waaye ciyaalka xaafadda.
Anaguna ma sheegi lahayne. Iigu soo celi kasiiray uu kusoo geli.
Ma sheegi laheene sheeka ku timaade.
Ha, anaguna ma sheegi lahayne sheekay ku timi, jidcadaha ku dhammaaday sida caadiga.
Koore Muduga helay wuxuu yidhi midkan yaroo dhaho ma sheegi laheene sheeka ku timaadayow, Gaalkacyo emow, furuntaa ku gelinayna, isbaara kuu dhiibeen. Hortagdogna meel xaraaba. Maxaa kaleeto marka inaadeer, maxaa kaloo ka hadlaysaa? Su'aal kale.
Waa kaa badiyay dee, su-aasheeda qaado.
Soo daa.
Nio, aniga anu horta su-aal waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo, dhiiqana ma aha.
Sax, soo daa walaal.
Dhiiqa ma aha. Su-aasheeda laba mid: inay aniga iga timaado, inay asxaabteeda ka timaado, tee jeclaan lahayd?
In adiga kaa timaado. Asxaabtaada waa munaafiqiin.
Haddaba hadday sidaa tahay, anuu asxaabteedaan ba aadayaaba. Sababta ugu dambaysa asxaabteeda maxay yihiin?
Okay,
Iisoo qora hal su-aal, iyagaa badiyey moogta, iyagaa xaqu leh. Iisoo qora. Waaba shakiyeybe. Su-aal iisoo qora, naar naara iisoo qora. War dee soo qora.
Waa la jiraan asxaabtaada, waa saaxiibada iyo waxyaalka xaafadda waa.
No, commentiskiiba lama arki karo, saas u boodboodaya, ma fahmi.
Kheyr, kheyr Allaha nooga dhigo, kheyr Allaha nooga dhigo.
War dee commentiskiiba waa carcararayaaba.
Ayay koris waa ku salaam walaashay. Niyo gabdho badanaa ku taageera meeshaan, niyo aad ku taageero.
Maya, aniga dumarka waa wataa, dumarka waa taageeraa, waxa waaye waa difaacaa. Sababtay ugu wataan mataqaana, dumarka waa difaacaa.
Maasha Allah, faraxsan waa ku salaam bay macaan. Niyo horta niyo meesha waxaan ka salaamaa intaan wax ka faa'iidaysanaa. Life ma soo galo ayaantaan, laakiin waxaan ka faa'iidaysanaa gabar kastoo walaashay oo Soomaali ah, haddii la qabo iyo haddaan la qabin, khaasatan kuwa hooyooyinka ah, waan islaamay. Aniga AJ ah qaluubtaan iga salaam wallahi, saa ii taageertiin oo maasajida ii soo qortiin waa akhriyaa, waa helaa. Gabar la yidhahda waxay ii soo qortay Switzerland ay joogtaa. Wallaahi kaftaniga ma ahan, Ilaah iga sarreeya, xaaska xataa weydiinaa. Anay gabadha baxnay oo Turki aadnay oo Switzerland tagnay ba anagu Switzerland soconno, gabar Soomaaliya walaasheen ah oo gabar yariisa haysato oo wadato baan islaantay. Waa markaas TikTok waxaan joogay, wax yariisaan joogay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego gabar kastoo Soomaali ah, kuwa weliba kuwa caruurta leh, madaxa ay saarantiin. Wallaahi Ilaah iga sarreeyo, madaxa ay saarantiin. Anoo follow naga rabin haddadan follow inta ay follow gareysatay Soomaaliya dhan oo jeeda intay follow gareysay.
Niyo, waxaa negative ka sheegaysaa ragga dumarka gogoradahooda ku dhigan, saddex negative ka sheeg.
Taas waa easy. Horta nin rag ah hadduuba gabar walaashiis ah uu gogoradeeda ka sheekeeyo, uu caayo, horta nin rag ah ma aha.
Waa qodob, haye, kow.
Nin rag ah ma aha. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu leeyahay thicker skin, inuu dulqaad leeyahay, uu arki kara gabadha markay walaashiis tahay, uu leeyahay waa gabar walaashii la kaftantay, uu horaga dhaqaaqi karo. Horta waa number kow. Ninka ragga ah oo gabdhaha la kaftamo oo gabdhaha la caytamo oo gabdhaha la murmana, nin rag ah uma aqaani, kaas nin rag ah ma ahan. Waa labo. Ninka gabadh caayana gabadhiisana waa caayi karaa. Waa bastard, waa stupid, waa nasqajaan nin gabar caayo. Ilaah muu qabiil kasta ahaado, ilaah muu jinsiyad kasta ka imaado. Waa kaasaa.
Haddii aan ku dhaho fariin waxaa u dirtaa dadka Soomaaliyeed, fariintaadu maxay ahaan lahayd?
Fariin haddaan u diraya dadka Soomaaliyeed, waxaa u dirayaa waxay tahay, dad muslimaan nahay, dad Ilaah yaqaanaan nahay, dad salaada tukadaan nahay, dad Ilaah intaas baryaayaan nahay, dad waxaan nahay maalinta dhalanay ilaa maanta aan ku fakarayno Ilaahu jannada maalin yaa geeyo. Qof TikTok joogo been uu kuu sheegay, wax uu kuu sheegay weligaa Allah ha aamini. Qof TikTok joogo wax hadduu ku yiraahdo ha aaminin, sababtoo ah waxay igu yaabka badneed waxay ahayd aniga oo hooyaday iyo aabahay iyo familkeena weligeen aan kala dhumin, beebeen la igula yimaaday oo laleeyahay maamo iska socoto hooyadaa waay.
Qof waxaan waayey, wallaahi been kuma sheegaya, wallaahi.
Maamo iska socota.
Qof Waxaan waay maamo iska socota, hooyadaa waa la yidhi. Aan waxaan waayey qof yidhaahda, "Warnimayow, see ku dhici kartaa waxaan?" Waa fahansamaa. Qofkii markii diintoodii iyo waxoodii iyo salaadoodii waxa laga bixiyey kadib ay soo waxaysmeen, dheheen, "Wallaahi billahi talaa, qalad baan sameynay," kadib baan sameynay. Adiga waa lagu imaanaya, waxa lagu leeyahay, "Wiilkan qabiilkaas ma aha." Qof dhahaya ma lahan, "War qabiilkiisa ninkan ciddaan sheegtay, ciddaan waaye." Qabiil muxuu taraa? Waxna ma taro. Waa fahansamaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaalida ah, siiba gabdhahaan leeyahay, ragga waxna iska dhiiqaystaan. Weliga Allaha qof TikTok joogo wuxuu ku yiri ha aamin. Intaas aan leeyahay, intaas iga qaata.
TikTok waxa yaala dhan waa daraamo.
Waa drama.
Ha, haddii xataa qofka qabiilka laga saaro waa iska daraamo. Dad baa laakiin rumaysta niyo, dad baa jira maskaxdooda, mentalitygooda iska fudud tahay, wax walba qaata mogta. Ani mar dhexdaas qabiilka way iga saareen mogta.